Waxaa loogu jawaabay sanadii bar markii laga faa'iidaystay kadib in iyadoo roob da'ayo in boorsadeeda dhabta loo saaro xilli maaragtay dee maqrib maqrib ah, habeen ah, in la yiraahdo banaanka u bax.
da'ay banaanka loo
Marka waxay tiri waxyaabaha iigu daran marka aan aadka uga naxay waxa weeye, waxay tiri meelaan aada ma garanayo.
Cid ma aqaan.
Cid aan aqaana oo ehel ah oo halkan ii jooga ma garanayo. Saaxiib Ayaga iigu dhowaa.
malihi.
Cid xataa sanad iyo barkaas waxay iga ilaaliyeen in aan dad isbaranno oo aan ma aragtay si xataa plan B ay iigu noqoto waa iga ilaaliyeen, ma garat? Rajo bay igelin jireen bay tiri. Ugu dambeynna markii aan wax dareemay, tusaale 2000 sanadkan gudihiisa February 24-keeda, 24-ka February, waa xasuusataayoo roobab gugac wataa oo aad u xoogan ayaa magaaladan ka da'ay, oo maaragtay weliba maalintaas ama waqtigaas ku beegan 24-ka gugac aad u xoogan Ayaa dhacayay habeenkaas oo xoogan.
baa dhacay.
Waxaa dhacday in roobku markii uu maaragtay intuusan bilaabanin inaan banaanka wax uga baxday oo aan wax soo gadanayay. Markii aan wixii soo gatay oo aanan gurigiina imaanin ayaa waxaa intii u dhexaysay iqabsaday roob. Macnaha roobkii baa bilowday. Marka hore gugac unbuu iska ahaa intaan guriga ku laaban.
Intaad guriga ku laabanba.
Roob tiro badan oo maaragtay dee xoogan hal mar haa soo yaacay. Ka hor marka waxaan meesha ku dhaafay gabar yar dhalinyaro ah iyo maaragtay wiil ay wadato oo ay sinta ku haysato oo dhabta ku hayso oo ay meel wada fadhiyaan iyo boorso maaragtay muxuu ahaa aan isleeyahay adigu boorsado dhar baa ugu jiray, laakiin boorsooyinka yaryar waaye xoogaha ma weyna boorsadu. Laakiin boorsay wadataa. Roobkia meesha ku bilowday. Soo laabadkii marka markii maaragtay roobkii cabaar habeenkaas maqa inaa xasuustay xoogaha wuu kala joogjoogsanayay.
Aad buu xiligaa roobka loo hayay.
Dalad bay wadataa, meesheeda kamaysan dhaqaaqin, ayadii wiilkii iyo boorsadii meesha ay fadhiday iyo daladii unbay isku haysaa.
Yaraa.
Dad badanaa marka dadka qaarkiisa isu yimid meesha waa laisugu soo istaagay, wixibaa guux iyo Soomaali waa taqaanaa meesha ambay baa ka kacday. Marka iyadu waa qof maqan. Psychology ahaan markaan fiiriyo, ma baran psychologyga, laakiin waa ku qiyaasi karaa qofka xaalad inay haysato. Gabadhaas waxaa arkay roobkaa da'aya, marxaladaa lagu jiro, jawigaa socda, in ma aragtay aysan shaqadeeda ahayn, ay maqan tahay, macnaha qof maqan oo dhabta muxuu ahaa dhabanka iyo gacanta isla haysa oo maqan. Cunug yariiskaana aad isleedahay wuu ooyayaayo, naas buu u baahan yahay, waa wiil yar. Marxalad cajiib ah ay ku jirto cunugtaas yartaa, iyaduna waa gabar yar, markaan qiyaaso 20, 22 kama badna. She's too young waay, aad bay u yartaa. Waa laisku yimid meeshii baa gabadhii la wareystay. Waxaa soo baxday soebay gabadhaas yariistaa magaalada Muqdisho in gabdho saaxiibadeed ah ay uga yeereen oo ay maaragtay yidhaahdeen Nairobi imow, waxaa kuu yaala shaqo iyo waxbarasho annaga ku siinayna.
Nairobi imow.
Waa gabdhaha halkan ka shaqaysta maaragtay waxyaabahan maaragtay iyadaa markaa sheegaysa kareemka iyo waxyaabaha gada oo halkaa ka ganacsada, gabdho wax shaqaysta ah. Laakiin guryahoodii iyo ilmahoodii uu faaruq uu ka dayacan yahay oo raba cid u haysa, macnaa ilmaha iyo maaragtay cid guriga ka haysa, adigu haddaa fahmayso.
Raba, haa.
Raba. Gabadhaa marka waxay tiri gurigiyaa imid, waxaan joogay bay tiri sanad iyo bar, waxaan ka bixi waayey un bay tiri cunno kari, guri nadiifi, maaragtay halkaa ka bax, inta samee, guriga ku wareeg. Magaaladaas Nairobi ah imid bay tiri, weligay banaanka ugama bixin xaafadda Isliim, meel ka baxsan xaafadda aan joogo weligay ma aadin, intaa guriga ka shaqeynaya. Gabdhihii waxaan ku iri bay tiri, walaalayaalow, markaan daalay bay tiri, walaalayaal, shaqaan soo doontay, wiilkaan yarka ahna mustaqbal iyo nolol buu iga sugaya, anna gabar yar baan hayo, waalidkayga aan kasoo tegey waxay i weydiinayaan noloshii iyo mustaqbalkii iyo wixii igu soo kordhay. Waxaa loogu jawaabay sanadii bar markii laga faa'iidaystay kadib in iyadoo roob da'ayo in boorsadeeda Dhabta loo saaro xilli maaragtay dee maqrib maqrib ah, habeen ah, in la yiraahdo banaanka u bax.
da'ay banaanka loo
Marka waxay tiri waxyaabaha iigu daran marka aan aadka uga naxay waxa weeye, waxay tiri meelaan aada ma garanayo.
Cid ma aqaan.
Cid aan aqaana oo ehel ah oo halkan ii jooga ma garanayo. Saaxiib ayaga iigu dhowaa.
Malihi.
Cid xataa sanad iyo barkaas waxay iga ilaaliyeen in aan dad isbaranno oo aan ma aragtay si xataa plan B ay iigu noqoto waa iga ilaaliyeen, ma garat? Rajo bay igelin jireen bay tiri. Ugu dambeynna markii aan wax dareemay banaanka ay iisoo saareen. Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa qof maamo ah oo aaggaas ka agdhoweyd aan anigu deganahay meesha, waa anaga xaafadeena aaggaas aan deganahay, maamo ka agdhoweyd oo khayr qabtay oo gabadha xataa hayb ahaan markii ay haybteeda sheegtay ay isku hayb noqdeen, in ay damaanad qaaday gabadhan hadday halkan joogayso ka shaqaysanaysona inay ayada shaqo siinayso, haddii ay rabto in wadankeeda ay ku laabatana in ay amba bixinayso oo ay dib u celinayso.
Sii wareysteen. Ay laabanayso.
Waxaan marka isweydiiyaa, Suhayboy, magaaladan weyn dad badan ayaa ku dhiban oo runtii u baahan riboodkooda in wax badan laga ogaado, oo wiilal iyo gabdho. Gabdhuhu maarata, wiilashu ha isdabaraan, laakiin wiilashu naftigoodu, gabdhuhu emotional waaye, oo haddii marxalad qabsato waxaa laga yaabaa in ay isla markaasi ka jawaabto marxaladda ama ay aad ka dareento. Laakiin wiilal badanoo waxaa jira cabursan oo caburnaantaasi ay ku kalif karto inay waashaan. Wiilal badanoo meelahan marmaroo qaarkood isla hadlaaya oo ama balwad diloota ama waxaa laga yaabaa runtii dhibaatooyinka caynkan oo kale ah in ay halkan kula kulmeen. Magaaladan albaabka lagaa xiranayaa xilli aadan filanaynin banaanka laguu soo saaraya. Habaryarta, adeerka, abtiga iskuma haleyn kartid, ehelkaaga iskuma haleyn kartid. Waxa weeye afartaa derbi qof walbaahi malab buu leeyahay. Magaalada Nairobi waa laga yaabaa in qofku intuu maaragtay in habeen uu ku casumo ama maalin uu ku casumo uu qada kaa bixiyo, laakiin lagama yaabo inuu joodar intuu ku goglo uu ku yiraahdo kaa halkaan soo seexo. Maxaa yeele meeshan waxa ugu qaalisan aadka hayga u ah waxa weeye hoyga. Marka haddii marka waa inaan marka aan kula talinaa dhalinyarada, haddii aadan jeebkaaga ku filnayn oo jeebkaaga uusan kugu filnayn oo aadan isbixin karin, haddii back up sax ah aadan haysan oo ma aragta meel aad ku tiirsan tahay aadan haysan, haddii qof soo shaqaysto halkaa wax u yaaleen aadan ahayn oo wax lagaa soo dabadirin, haddii halkan dad aad ku kalsoon tahay aysan joogin, hooyada ay aabbaha haddaysan halkaa joogin, cid ka hooseysa ama ka koraysa ha aaminin, walaa saaxiib walaa habaryar, because waxaan soo aragnaa aan ku qiimeynaya.
Waa sax.
Walaa saaxiib, walaa habaryar, walaa eedo, walaa adeer, ha isku halaynin cidna halkaan haddii aad soo aadayso.
Ka ahayn waalidka.
Annagoo tusaale usoo qaadanayna kuwo qarsoon, dhacdooyin qarsoon iyo dhacdooyin banaanka yaala oo runtii dhalinyarada halkan ay kula kulmayaan. Ma aha magaalada inaan fool xumeynayno, ma aha dadka magaaladan jooga inaan dad xun waaye aan oranayno.
May, waa wax iska la arkaba waaye.
Laakiin waa wax dhacda ah oo dhaca oo joogto ah oo caddaynayana magaaladan in aysan Soomaaliya aysan ahayn. Maanta magaalada Muqdisho haddaan joogo, Garowe haddaan joogo, Hargeysa haddaan joogo, qofta la yiraahdo Suhayba hadday iga jajaban tahay gurigeedan ka qadaynaya.
Waa sax.
Qol irid banaan hadduu banaan yahay, waxaan leeyahay walaalay halkan bal aan joodarigayga soo dhigto. Waa caadi, dadka Soomaalida ah waa isgarbiyaan. Laakiin meeshan marka la yiraahdo waa isku tasho, jeebkaaga ku tasho, noloshaada adiga isku tasho. Haddii intaa wax ka baxsan aadan haynin, meel cidlaa kusoo dhacaysa, banaankaa laguu soo tuurayaa. Marka waa soo faakahaysanayaa iyo dalxiis baan aadayaa iyo maaragtay magaalada Nairobi magaalo qurux badan waaye iyo ayooyinkii iyo eedooyinkii waxa weeye never trust anybody, never. Ma garat?
Jeebkaada ku tasho.
Jeebkaaga iyo noloshaada ku tashaa.